Muxaramka u horeeya ama reebitaanka u horeeya Alla uu reebay waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala allanimadiisa cidna inaan la wadaagin.
Aayadahan Suuratu Ancaam laga wada hadlayo dhan shirkiga ay sheegayaan oo laga hadlaya waa shirki ka dhashay noloshoodii, wixii ay ku dhaqmayeen oo hiddo iyo dhaqan u ahaa.
Ma jirayo qofkii shirkiyaadka isku jira inuu muslim uu noqdo, uu yidhaahdo salaadaan tukanaya, salaadii waxbay anfacaysaa, soonaan soomayaa, ma dhacayso iyagoona asalkaas uusan sax.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha oo aan kaga hadlaynay qaababka iyo hababka Qur'aanku u soo bandhigo dacwadiisa ku aadan Alla subxaanahu wa tacaala in ilaahnimada iyo rabbinimada loo kala yeelo, iyo ka digista Qur'aanku uu ka digahayo iyo uu nahyinhayo in Alla subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa iyo rabbinimadiisa lala wadaajiyo. Xalaqadii noogu dambeysay waxaan soo qaadanay sida Qur'aanku uu u nahyinhayo una fogeynhayo shirkiga, iyadoo dhinaca kalena la tilmaamayo aalihada la samaystay inayna wax taagaya, wax tabara iyo waxay ku mutaan ilaahnimo midna ayna jirin, iyadoo Qur'aanka aayado laga soo qaaday aan tusaalayaal ka dhiganaynay. Halkii baan kasii wadaynaa tusaalayaasha Qur'aanka ku jira ee arintaa aadka u muujinhaya. Xalaqada waxaa igala qaybgalaya Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble, Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Soo dhowaada dhammaantiin. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Ustaad Maxamed Cali Mire, kusoo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innagoo sida Cabdullaahi walaal uu sheegayba halkeenay kasii ambaqaadayna Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu u nafiyey oo u reebay in asagu waxyaalaha uu la gooni yahay uu dadka ka reebayo. Waxaan arkaynaa Qur'aanku inuu ka hadlayey suuradda Ancaam aayado badan oo horay aayadda aan soo wadna hadda ka horreeyey, oo ayagu waxna ay iska xarimeen waxna ay xalaashadeen, ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laleeyahay u sheeg hadda marka, oo waxaad ku tiraahdaa: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shay-an. Warkaalaya, anaa idiin sheegaya waxaa idinku aad iska samaysateen oo jeebkiina aad ka keensateen oo waxna aad xalaashateen waxna aad iska xaribteen ma ahane, anaa idinku dul akhrinahaya waxa Ilaahay idinka xarimay. Waxa Alla ka xarimeen oo Alla ka reebena wuxuu ku bilaabay nabiga salawatullahi wasalam aleyh aayadatan Qur'aanka: anlaa tushrikuu bihi shay-an. War Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaalaha uu la gooni yahay oo uu mudan yahay cid kale ha ku lamaaninina oo ha la wadaajinina. Maxaa yeelay asaga waxaa ku saldhigii weeye, waa towxiidkii weeye, waa laa ilaha ila Allah weye. Muxaramka u horeeya ama reebitaanka u horeeya Alla uu reebay waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala allanimadiisa cidna inaan la wadaajin. Waxyaalaha kaloo aayadahan soo socda oo dhan marka oo ay soo taxayaanna qaacidadaasaa saldhig u ah. Haddayna marka iyadu hagaagin, inta ka dambaysaana hagaagi mayaan. Ayadaa saldhig u ah. Marka meesha la rabo Qur'aanku uu xoogga isugu geeyey oo maaragtay uu ku yuto ay waxaa weeye almuxaram alakbar, ma garatay, ama almunkar alakbar. Waxa weyn oo Qur'aanku uu inkiraya waxaa weeye Ilaahay khasaa'istiisa uu la gooni yahay oo ah asaga in cibaadada asaga la siiyo, in maarata talada asaga looga dambeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu xalaaleeyey inay xalaal yihiin, wuxuu xarimay inay xaaraam yihiin. Sidaasaa marka waxaa lagu noqon karaa addoommo Ilaahay subxaanahu watacaala, oo aayadahan dambe oo dhanna marka ay ku hagaagi karaan, oo ah Ilaahay dardaarankiisa subxaanahu watacaala bani aadamka ula dardaarmayo, uu leeyahay waxyaalaha aan idinka xarimay waxa idinka aad iska xaribteen maahane, kuwa aan anigu idinka xarimay oo qaacidada ah oo saldhigga ah halkaasay ku aroorsan yihiin. Walidaalika aayadaha soo socda waxaa lagu soo gabagabaynayaa: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili dalikum wasaakum bihi lacalakum tattaquun. Ilaahay subxaana watacaala dardaarankiisa waxaa weeye, war jidkii toosnaa waxaa weeye waa jidkaas Ilaahay subxaana watacaala uu idiin sheegayo oo nebigu idinku dul akhrinayo, oo kan ugu horeeyo oo la reebay oo saldhigga ah uu yahay Ilaahay subxaana watacaala allanimadiisa asaga uu la gooni yahay oo la gaar yahay inaan waxba lagu wadaajin. Haddaad rabtaan ti toosan ood ku badbaadaysaan oo ku nabadgelaysaan, waxyaalaha Ilaahay idinka xarimay waa waxaas Alla soo taxay oo saldhiggana uu yahay munkarka weyn ama kan reebitaankiisa uu weyn yahay saldhigga u yahay, kaas weeye, jidkaas raaca. Wadooyinka kale marka Oo Ilaahay inaad wax la wadaajisaan subxaanahu wa tacaala, kuwaasi jidkii toosnaabay idinka leexinayaan, waa ku habaabaysaan, waa ku fogaanaysaane. Meeshaas marka waa waddada keliya Ilaahay noogu yeerayo oo insaanka badbaadadiisii adduun iyo aakharaba ay ugu jirto wey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aayadahaas walaal Maxamed hadda uu akhriyey Suuratu Ancaam bay ku jiraan. Suuratu Ancaamna waa qur-aankii Maka ku soo degay. Waxaana ognahay qur-aanka Maka ku soo degay asalka wuxuu ka hadlayay caqiidada saxideeda, ee tafaasiisha nolosha iyo sharciyada mujtamaca muslimka oo Madiine markii dambe dowlad islaamka dhismi doonto waxyaalaha faahfaahsan lama soo dejinin, Maka laguma soo dejinin. Laakiin meeshaan marka waxaan ka arkaynaa aayadahan waxyaalo nolosha dadka, dhaqanka iyo hiddaha iyo waxay iyagu nidaam ka dhigteen, waxay iska xarimeen iyo waxay xalaashadeen, arrimo khuseeya ayaa Ilaahay wuxuu si toos ah ugu xiray inay waxaasi haddaan Alla lagala kulmin ay shirki yihiin oo caqiidadiiba aysan toosaynin, Ilaahna ilaahnimadiisiba aan loo ogolaanin oo dad kale lala wadaajiyey. Hadda aayaddan walaal Maxamed akhrina, aayadda ka horeyso Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul haluma shuhadaa'akum aladiina yashhaduuna ana Allaha xarama hada fain shahiduu falaa tashhad macahum walaa tattabic ahwaa'a aladiina kadabuu biaayaatina waladiina laa yu'minuuna bilaakhirati wahum birabbihim yacdiluun. La kaalaya kuwa markhaati idinka noqonaya waxaan aad iska xarinteen, aada leedihiin Ilaah baana naga xarimay, ood idinkana jeebkiina ka keensateen, markhaati u keensada. Waxaan ognahay Carabta waagaas waxaa laga hadlayo aayadaha kasii horeeya Suuratu Ancaam ay ka hadlayeen inay yidhaahdeen nimankii maaragtay waxay dhaqan iyo hiddo u ahaa mase meytadoo kale, wixii bakti oo dhinta in Ilaaha gowracay waa cunaynaa, xalaal waa yidhaahdaan. Ko waxaa ka mid ahayd waxyaalaha xoolihii ka mid qaar hilibkii inay yidhaahdaan qaar haweenka maarata waa ka xaaraama, ragga ay xalaal u tahay. Qaar inay yidhaahdaan mirihii iyo wixii Ilaahay beeraha ugu soo bixiyey, qaar inay intaana Allah iskale, ina shurakadaya iskale. Waa waxyaalo dhaqan iyo hiddo iyo dadka nidaam intay degsadeen markii dambe sidii jiilba jiilka kale ugu camalfalayay agtooda wax muqadas ah ka noqday oo lama taabtaan ah ka noqday, oo ayna u haystaan in Ilaahay diintiisii ay saas tahay. Marka meeshaas marka maxaa ka cad? Waxa ka cad waxa caqiidada loo saxay Maka markii la joogay oo shirkigana lagala dagaalamayo, towxiidkana la barayay. Shirkiga waxaa ka mid ah oo caqiidadooda laga saafiyeelayay in sideedaba Allah subxaanahu wa tacaala uu asaga xaq u leeyahay addoommadiisaas inuu waxna ka xarimo, waxna u xalaaleeyo. Dhaqanka waxyaalahay qadarinayo hiddo iyo dhaqanka u noqonaya oo ay laazimayaan oo la fulinah oo laisku qiimeynaya oo la qadarinah, inin wax jeebkooda ayaga ay ka keensadeen marna inaan laga ogoleen, ee Alla wuxuu u jideeyey bas inay yihiin waxa runtii caqiidada aan dhaawacaynin. Laakiin shay kasta oo noloshooda ka mid ah oo waxna ay xalaaleeyeen, waxna ay xarimeen, hiddo iyo dhaqana noqotay, wax laga dambeeyo la qadariya noqotay, inay arrintaas shirki tahay. Qadiyaddaas marka waxay maanta muhiim u tahay dadka casrigan aan joogno hadda. Dadka sidii loo wado islaamka maalinba wax looga tirtirayo, waxay maraysaa inaanba loo rumaysneen nolosha bulshada waxay qawaaniin ka dhiganaya iyo waxay sharci ka dhiganaya iyo waxay hiddo iyo dhaqan ka dhiganaysa oo ay qadarinayso o raacayso wixii ayaga la qurxoonaado ama aabbayaashood ay ka dhexleen, inaa wajadnaa aaba'ana, ama nidaamyo casri waa la yiri oo dowladaha kalaa ku dhaqma, adduunka ku horumaraya, qawaaniin oo casri ah oo la soco karta casriga waa inta la yiray ay qaateen oo ka soo oo waxna ka xarimaysa, waxna u xalaaleynayso, waxna waa fiican yihiin dhehaysa, waxna waa xun yihiin dhehaysa. Waa qadiyadaas marka inay qadiyad caqiidadooda taabanaysa ay tahay, oo shay nolosha ka mid ah haddii shaygaas ay iska xarimaan oo Alla u xalaaleeyey, ama shay Ilaahay uu ka xarimay ma laga maarmo casrigaana qawaaniinta aan ku darsana la yidhaahdo, baarlamaanadooda iyo sharci dejiyaashooda ay u fasaxaan, ay fasax u siiyaan, ayna ku raacaan, sidaas ay ku raacaan, inay arrintaasi Caqiidadooda aysan wax u dhimayna ay dadka u rumaysan yihiin, muslim ba ahaanaya mar haddii Ilaah waa rumaysana, waana dukanaynaa, waana soomaynaa ay yidhaahdaan. Waa qadiyad khatar ah waaye. Maxaa yeelay aayadahan Suuratu Ancaam laga wada hadlayo shirkiga ay sheegayaan oo laga hadlaya waa shirki ka dhashay noloshoodii, wixii ay ku dhaqmayeen oo hidde iyo dhaqan u ahaa oo in la qadariyo oo saas ay ku socdaan keenay, ayaa waxaa lagu daray waxyaalihii in Ilaahay u shariik yeelay. Waxaa la yaab la marka culimmadii oo marka marar qaarkeed waxyaala dembi yar marka u dhaca iyo macsi ayagoo ka hadlaya oo ka xanaagaya la arkaya, laakiin asalka weyn oo laga tegayo Alla in sharciga laga qaato oo asiga looga dambeeya xalaasha iyo xaaraanta, oo waddanka wixii qawaaniin u noqon lahaa iyo wixii ummadda bulshada ku dhaqmi lahayd oo hidde iyo dhaqan iyo akhlaaq u noqon lahaa, oo inta lala wareegay ay qolo u tashato sharci dejiyaal u samaysteen laguna adeecsan yahay, arrintaa weyn oo caqiidadoodii taabanayso inay dhib kuma haysaba. Arrintaas marka waxay ka dhalatay sidaadaba marka horeba loo rumaysneen Alla inuu nolosha ka taliyo oo xalaasha iyo xaaraanta isaga leh iyo wixii lagu dhaqmaya isaga xaq uu leeyahay, meel kale haddii laga qaatane aaliha in laga dhigtay waxaas laga qaatay, asalkaasaa ka dhumay. Qadiyaddaas marka waa qadiyadda maanta ugu muhiimsan Suuratu Lancaam. Qofkii akhriya waxyaalaha Ilaahay shirkiga uu ku sheegayo oo qofkii ku dhacana uu mushrik yahay, laakiin maanta aan haddii mushrik waayo qofka waxaas markuu sameeyo la yiraahda la leeyahay see mushrik ku yahay. Waayo culimmadii waxaad ark ninkii sanam u sujuuda maanta inuu mushrik yahay waa ogol yihiin, laakiin dawaaqiid ninkii u xugun tago oo xukumkii Alla laga qaadan lahay bedelkiisa dawaaqiiddii xukumkii u doonto u sharciyeeya inuu mushrik aan la dhihi karin. Oo aayadda Qur-aanka Suuratu Ancaam ku jirto may akrinayaan, may akhriyaan oo ah wain adactumuuhum inakum lamushrikuuna, Ilaah uu leeyahay. Wain adactumuuhum, daaca laga hadla, sharciyaana laga soo hadlaya oo bulshada degsatay oo soo jireen inta noqday lagu dhaqmo, ayaa Ilahay wuxuu wain adactumuuhum inakum lamushrikuun, haddaad sidaa ku adeecdaan mushrikiin baa tihiin. Oo maxaa looga cabsanaa in mushrik la yihahdo qofkii dawaaqiid maanta iyo sharciyaday degsadeen u xugun tago raaco oo saas raalli ugu noqdo inuu mushrik yahay? Maxaa looga baqayaa? Sidii ninkii sanam u sujuudaba inuu maaragtay mushrik yahay laga baqi maayo. Sababta keentay waxaa weeye waxaanba maskaxdii dadka ka tirtirantay in Alla xaq uu leeyahay inuu asaga nolosha sharciga u dejiyo, qofkii ka aqbalana muslim uu yahay, qofkii diido meel kale sharci ka qaatana ilaah kale inuu ka dhigtay.
Baaraka Allah fiik, Doctor Cabdiraxmaan.
Shirkiga Qur-aanku ka hadlahayo dulucdiisu waxaa weeye in Allah subxaanahu wa tacaala kayrkii loo ictiraafo wixii Allah iska lahaa wax ka mida inuu leeyahay, ama ha noqoto waxa loo ictiraafayo inuu dhacdooyinka iyo maamulka koonkan ka dhacaya inuu gacan ku leeyahay, ama loo ictiqaadiyo inuu iska leeyahay shacaa'irta uu iska leeyahay, cibaadaati shacaa'ir loo doonto mathalan waxuusan Alla maahee cid kale oo hayse aysan jirin oo nacfi ah, awlaad ah loo doonto, la baryo ama laga magan galo waxyaalo uu ka cabsanayo, ama loo ictiqaadiyo inuu iska leeyahay maamulka nolosha bini aadamka, tashriiceeda iyo maamulkeeda iyo hoggaankeeda inuu isagu iska leeyahay. Intaasu waa wada shirki, sababtoo ah saddexdaba Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iskale. Suuradaha makiga oo Allah subxaanahu wa tacaala ou shirkiga uga digaya dadka waxaa ka mid ah Suurat Alacraaf. Waxuu Alla ku leeyahay subxaanahu wa tacaala fi hadihi suura: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan waalithma waalbagya bigayri alxaq wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi suldaana wa an taquluu cala allahi maa laa taclamuun. Wixii khayraadka ahaa waa la idiin soo saaray, Wixii ancaamaha oo Alla idin siiyey oo walaaluhu ka soo hadleen oo iyagoo iska xarimeen, waa intaas maaragtay. Waxaa weeye Alla ma xarimin. Waxaa Alla xarimay fawaaxish. Kelimada fawaaxish Qur-aanku wuxuu u isticmaalaa ama nusuusta u isticmaashaa wax kasta oo foolxun, gaar ahaan jinsiga ayuu u isticmaalaa. Markii bini aadamku ay ku dhaqmayaan shareecadii Ilaahay waxaan ahayn, nikaaxii xalaashaha waxaan ahayn, ayuu Qur-aanku u isticmaalaa. Allah waxau xarimay fawaaxish, wuxuu Alla xarimay ithmi, wuxuu Alla xarimay baqyi iyo dulmi dadku isdulmiyaan ayuu Alla xarimay. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala au xarimay in Alla subxaanahu wa tacaala loo shariig yeelo oo lala wadaajiyo waxyaalihii au gaarka u lahaa cid aan mudnayn, oo Alla subxaanahu wa tacaala suldaan iyo xujo iyo midna uusan u siinin in lala wadaajiyo Alleh ayuu Alla xarimay. Wuxuu Alla xarimay in Alla subxaanahu wa tacaala lagu been abuurto oo waxuusan dhihin la yidhaahda waa yidhi. Intaasuu Allah u xarimay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala uu xarimay in yacni Alla subxaanahu wa tacaala cid aan ahayn loogu shariig yeelo oo sharaa'icdii lagala kulmo oo laga qaato tusaalooyinkii, xaaraantii laga qaato, xalaashii laga qaato, yacni ayay maaragtay wa uu xarimay. Waxaa Alla xarimay in Alla subxaanahu wa tacaala waxaan ahayn laga sheego, lagu been abuurto. Mar haddii ay islaamnimo sheeganayaan, waxaana ay jidaynayaan, waxa ay jidaynayaan bay gaala ku yihiin, mushrikiin ku yihiin, inay yidhaahdaan muslimiinaan nahay annagoo shaqadaan hayna, annagoo waxaan jidaynayna, ayaa been abuurasho ah, Alla ku been abuuranayaan. Intaa ayuu Alla xarimay subxaanahu wa tacaala. Dulmiguu Alla xarimay, dulmigiina waa caalami weeye, adduunku maanta ka socdaa, meel kastou ka jiraa. Dulmiga ayaa muctaraf ah oo la wada ogol yahay, fawaaxishtiiyaa muctaraf ah oo la wada ogol yahay, oo yani dhaqan lagu dhaqmaayo ah, oo dadkii loogu yeerayo, oo dadkii maarata la amrayo, oo sida loo hirgelinayana loo dirayo dad soo indha indheeya wadankaa inuu ka hirgalay, qoladaas inay hirgelisay, qoladaas inay hirgelisay. Mu'tamaraad caalami ah ayay maraysaa in waxyaalahaas maarata waxa weye fawaaxishta la xalaaleeyo, maarata xalaashii la xarimo, halka ayay maraysaa. Dadka yani sheeganaya islaamkana waa inay sidaa u ogaadaan. Ma jirayo qofkii oo shirkiyaadka isku jira inuu muslim ou noqdo, uu yidhaahdo salaadaan tukanaya, salaadii waxbay i anfacaysaa, soonaan soomayaa, cibaada ii ansaxaysa, ii istaagaysa, ma dhacayso iyagoona asalkaas uusan saxmin oo towxiid khaalisa aan la helin. Yacni wax taraya oo ay tarayso cibaadaadkaas iyo waxa uu qabanayo midna ma jirto. Sidaas darteeda dadku ha ogaadeen in ay Alla subxaanahu wa tacaala yacni waxa weye wuxuu xarimay ay ka mid tahay in lagu qabsado ilaahnimadii, in lagu qabsado awaamirtii, in lagu qabsado taladii, in lagu qabsado yani hagiddii uu hagayay iyo daacadii iyo khuduucii iyo hogaansankii in lagu qabsado inay tahay waxyaalaha Allah subxaanahu watacaala uu reebay, shirki ay ka mid tahay wax Allah subxaanahu watacaala uu xarimay.
Baaraka Allah fiikum. Runtii sida ka muuqata aayadaha hadda ay walaaluhu akhriyeen oo ah Alla subxaanahu wa tacaala iyadoo Maka la joogo oo aan dowladdii islaamku dhisnayn, in caqiidadii la saxahayey, towxiidkii dhidibada loo aasahayey iyo dumintii shirkiga la duminhayey in lagu soo daro oo laysku xiro dadka waxa ay dhaqanka ka dhigan hayaan Xaggee bay kala imaanhayaan, yayse u doonanhayaan? Waxaa weeye waa arrin dalaalo weyn leh oo tusinaysa sida ay arrintan ku saabsan xagga sharci dejinta iyo nidaam samaynta, oo ay ka mid tahay xalaashii xaaraamta, oo ay ka mid tahay qurxinta iyo foolxumaynta, oo ay ka mid tahay maxaa toosan maxaa qaldan iyo guud ahaan noloshan yaa hagahaya, caqiidada inay ku xiran tahay oo ay caqiidada asalkeeda tahay ayaa suwarta makiga ee hadda la akhriyey ay tilmaamahayaan. Laakiin maxaa mushkilad noqotay? Sida hadda aayadihii ugu dambeeyey, wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Mushkiladda maanta adduunka ka taagan baa waxay tahay diintii asalkeedu uu ahaa kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Wax alla waxa diintaa laga sheegayo masdarkaas la hubo ee saxiixa in loo celiyo lagana qaato ahayd, yaa waxay noqotay cid walbaaba inay wadaanta darsato oo waxay rabta iska tiraaho. Waana midda Ilaahay uu leeyahay wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Waxaa ka mid a in inta la qortay dasaatiir cinwaankooda kore la yiri sharciga islaamka wax laga qaadanaya, wax alla wixii la rabana lagu soo daray, hadhowna la yidhaaho annagu waa toosanna. Waxaa weeye sharcigeenu waa diinta islaamka, wixii diinta islaamka khilaafsan nama soo galaan. Waxa la qooshahayo dhammaanna ay yihiin wixii Ilaahay subxaanahu watacaala, sida hadda Doctor Cabdiraxmaan sheegayay, uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu xarimay in la xalaalaynayo, wuxuu xalaaleeyena la xarimahayo, kadibna la yidhaaho waxaa weeye sidaasaan ku hagaagsannaho, sidaasaan ku toosanna. Waxa ka sii daray waxaa weeye dadkii culummada ahaa, sida Doctor Cusmaan sheegahayay, ee ay ahayd ummaddani marka ay qalloocato inay toosiyaan, ayagiibaa waxaa weeye ayaaba dhoobdhoobahaya oo ka soo horeeyaba, ayagaa dawaaqiiddii ka horeeya, waaba u jidaynhayaan oo waa u sallaxahayaan oo waxay leeyihiin waa toosantihiin. Waxaa weeye mar haddiiba aada leedihiin laa ilaaha ila Allah, haddaad leedihiin diintanina ma aha towxiidkeedu afka erey laga yidhaha maahee, waa nidaam nololeed oo dhammaystiran oo qofka laga rabo min kor ilaa hoos inuu Alle subxaanahu watacaala uga dambeeyo. Haddii taa la waayana waxaani wax ay tarahayaan sheegasho Ilaahay agtiisa waxba ka anfici mayso. Lidaalika Qur-aanka inta badan waxaa ku badan markii uu ka hadlay Alle subxaanahu watacaala xalaashii xaaraanta, markay bini aadamku faragashadaan, Ilahay wuxuu ku tilmaamaa iftiraa, been abuurashuu ku tilmaamaa. Oo waa kan Ilaahay leeyahay walaa taquuluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Inaad beentaas aada qooshteen, inaad tiraahaan waxaa weeye maarata yani Allah nagu og ama diintay waafaqsantaha, waxaa weeye waa iftiraa iyo been abuurasho aad iyo aada u weyn. Haddaba dadka waxaan leenahay war sheegasha waxba macno samayn mayse, diinta xaqiiqiga ahina asalkeeda waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkaasaa laga biyo cabo oo diintii dhabtahayd halkaa ha loo doonto. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.